Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Nofembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Maxaa dhacay markii uu sidaasi u dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese ula xaalay beesha Ceer ee uu u geystay dhibaatada cadowtooyada xambaarsan ee aan daawada loo heli doonin muddada dheer? Ayuu ciwaan ugu dhigay qaybta shanaad ee maqaalkiisa, ahna qaybta ugu dambaysa, qoraaga weyn ee Seraar Cadde. Kadib ayuu qaybtan ku bilaabay: Maalmo yar kadib 1dii Juulaay 2013-kii, markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geystay dhibaatadii fadeexada xambaarsaneed, ayuu u yeeri gogolna u dhigay beelaha Habargidir oo wada socda, waxaana loogu tagay Villa Soomaaliya. Hadalkani isagaa furay. Hadal dheer kadib waxa uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cudurdaar siyaasadeysnaa oo aan u qalmin dulmigii, ilhaanadii iyo joorfalkii uu geystay. Daawadeeduna meesha kama muuqan. Marka odayaashii dhaqanka Habargidir dhegaysteen oo ay dhuuxeen doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagumana qancin hadalkiisa, wuxuuna u muuqday mid ahaa qawda maqashii waxbaha u qaban. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa uu dhammaysto, waxaa hadalkii qaatay Wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleed. Isaguna si la mid ah oo aysan ka muuqanin mas-uuliyad ayuu ku hadlay hadal u muuqday cantarabaqash iyo iska dheh. Markii ay hadalkooda dhammaysteen labada nin ee heshiiska ku ahaa dulmigii beesha Ceer loo geystay, ayay hadalkooda usoo wareejiyeen beelaha Habargidir. Habargidir ayaa hadalkii qaadatay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhi: "Maganteena aad xoogga ku qaadatay soo celi oo gacanteena ku soo celi." Intaasi waxaa looga sii daray oo la yidhi: Carabtii joogtay wakhtigii casri jaahiliyada weligooda ma aqbalin in magantooda xoog lagu qaato, loolana dhaqma si aad u foolxun. Kabaran annaga oo Muslim ah, Soomaali ah, Hawiye ah, Habargidir ah, waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen inaan laga heshiinaynin arrinta taagan haddii aadan gacanta Habargidir ku soo celinin Sheekh Xasan Daahir Aweys. Markii sidaasi loola hadlay kooxda Damuljadiid ayaa lagu sii yidhi: "Waxaa jabiseen laf aan kabmayn ee ma taqaanaan sida laftaasi loo kabo daawana looga helo?" Waa ay fahmi waayeen. Taasina waxa ay caddeen u tahay markii ay hadalkii odayaasha Habargidir ka jawaabayeen kooxda Damuljadiid ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay is yidhaahdeen dhibkii aad geysateen daawo ka bixiya, ayaa waxaa istaagay Wasiir Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uuna soo taagay kitaab Qur'aan ah iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka oo ay cimaamad kusoo dhex rideen. Markii ay sidaasi u dhaqmeen, goobtii buuq ayaa ka kacay, waana lagu kala cararay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka baxay meeshii lagu kulansanaa. Naftiisa ayuuna u cabsaday, isagoo ka baxsanaya dhiilada meesha ka dhalatay ayna keentay sida garaadyarida ah ay u dhaqmeen labada nin ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Muddo saacadaha kadib ayaa laysku soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu qiimeeyey sida uu xaalku u adag yahay, waxa uu qabsaday muddo 3 maalmood gudahood ah in uu jawaab ka bixin doono arrinta Sheekh Xasan Daahir Aweys. Balantii uu qabsadayna weli sidii ayay u taagan tahay, dibna uguma soo laaban beeshii Habargidir oo uu la balamay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax xal ah laga waayey, uuna iska dhigi tiray xalinta dhibaatadii uu geystay, ayaa beelaha Habargidir waxa ay gogol u dhigteen beelaha Mudulood taariikhdu markay ahayd 10-kii Juulaay 2013-kii. Kulankaasi markii laysku waraystayna, beesha Mudulood ayaa waxa ay qabsatay 3 maalmood oo ay ku keenaysa xal waar ah oo ku aadan dhibaatada uu geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Beelaha Habargidirna waxa ay ka aqbaleen soo jeedintii odayaasha dhaqanka Mudulood ee ahaa muddada ay jawaabta ku keenayaan. Gogashaasi ay beesha Habargidir u dhigtay dhaqanka beesha Mudulood, odayaashii kasoo qaybgalay waxaa hogaaminayay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kusimaha imaamka Mudulood Maxamed Yuusuf iyo 50 xubnood oo dhaqanka Mudulood ka kooban oo shirkaasi goobjoog ka ahaa. Muddo 5 sana ah kadibna balantii ay qaadeen beelaha Mudulood waxba kama soo bixin, jawaabna sooma aysan celin. Welina Habargidir waxa ay sugaysaa jawaabtii ay ku maqnaayeen beelaha Mudulood. Jawaabta keliya ee laga helay beelaha Mudulood ayaa waxay ahayd inay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna si cad noogu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka garaabo dhibaatadii u geystay beelaha Habargidir, gaar ahaan Ceer. Dhaqankii Muduloodna markii ay jawaabtaasi soo celinayeen, gogolkuma aysan soo celin ee si gaar ah oo dhinaca telefoonka ayay fariintaasi u soo celiyeen, iyagoo ka dhuumanaya wejigabaxa iyo ceebta ay leedahay saameynta ka dhalan karta dhibaatadii uu u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha Ceer. Tan kale, beesha Mudulood ayaa wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ku suntaneed inay yihiin beel aan dhaqan ahaan isxakamayn karin, islamarkaana madaxda ka soo jeeda aan ka qaban karin dulmiga ay geysanayaan, maadaama dulmigaasi oo kale uu saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan karo taariikhda dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye. Odayaashii Mudulood mar ay warbixinayeen wixii ay kala soo kulmeen odayaal Habargidir ah oo ay saaxiibtinimo u kala warqaadayeen, ayaa waxa ay sheegeen inuu si adag oo aan ixtiraam ka muuqan ula hadlay odayaashii beesha Mudulood ee xalka ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna madaxweynaha ku yidhi odayaasha Mudulood: "Iska hilmaama daaweynta beesha Ceer, arrinta beesha Ceer igala dhexaysana anigaa ku filan ee sidaasi ku daawooba." Meeshaas ayayna odayaashii dhaqanka Mudulood kusoo quusteen, waxa ayna soo celin waayeen go'aankii foosha xumaa ee macangagnimada ka muuqday oo ay kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasi ayayna kusoo dhammaadeen dadaaladii socday, dadaalada oo noqday hal bacaad lagu lisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqday Nin dakana uu joog ah. Beesha Ceerna waxa ay sugaysaa wakhtigii ay ka aarsan lahayd, islamarkaana ay ka jawaabi lahayd dhibaatada uu geystay dulmiyaha naxariista daran, dhaqankiisana uu yahay mid xambaarsan cadowtooyo, Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxa uu maqaalkii dheeraa ku soo afjaray. Maqaalkan waxaa soo gudbinaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, saraakiisha, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka beesha Ceer.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa dadkii shalay ku shahiiday qaraxii argagixisada cadowga ah oo shalay in badanoo ka mid ah dadkii walaalaha ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee ilmahooda u xamaalanayay ku naf waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowsa geeyo, intii ku dhaawacantay na Ilaahay dhaawacooda uu bogsiiyo. Runtii waxaa uun ka hadli karo ciddii aragtay dadkii masaakiinta ee meeshaas ku waxyeeloobay ee qaarkood ay ku gubteen, qaarkood hilbahooda ay ku go'go'een ayaa dareemi karo. Waxaase aad iyo aadaan u la yaabannahay kuwa maalin kasta caadaystay dadka walaalahooda ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliga ah inay maalin walba dhiiggooda ay naf ka raadiyaan. Kuwaas ayaa la yaab leh ee weli sheeganayo inay Soomaali yihiin, jid toosanna ay ku joogaan dadka ay u sheegayaan. Laakiin waxaa doqonnimo ah oo wax lala yaabo ah kuwa mar kastaba ugu hiilinaya dulmiga, ugu hiilinayo ee ku kaalmaynayo dulmiga ay dadku u geysanayaan. Daalim lama kaalmeeya, gacantaa laga qabtaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay oo wax dulminaayo, hadduu madluum mid la dulminaayaba uu yahay, u gargaar ayuu yidhi. Maxaa yeele daalimka waxaa la rabaa in gacanta laga qabto ee laguma garab siiyo dulmiga uu samaynaayo. Dulmiga kawen yaa sheegi karo qof maskiin ah ee Soomaali ah ee gurigiisi joogo ama bisneskiisi ganacsigiisi dhex joogo ama maaragtay masaajidka soo baxay ama masaajid dhex joogo ama goobtiisa shaqada joogo in la dilo oo la qarxiyo? Dulmiga kawen yaa sheegi karo? Cidda ku gacan siinayso ciddaasi asigay la mid tahay, wax ay ka duwan taha ma jirto. Marka waxaan leenahay kuwa argixisada ah ee arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah ee dadka dhiiggooda bannaystay, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay meel uga soo wada jeestaan, inay iska dhiciyaan, aysan u jixin jixin. Maxaa yeelay wax ka daran kana dhib badanay ay la dagaalameen, iskana kiciyeen, kana adkaadeen. Suuragal maahan ilmaha yaryarka ah ee aan qaangaarka ahayn iyo kuwa hadda madaxa soo qaaday ee waxbaro lahaa in lagu lugooyo, la yidhaahdo jannaad gelaysaahe, ord meel hebel soo qarxi. May kuwa waaweyn intaasoo sanna dadka dhiiggooda dhuuqaayey, lacagta ka guranayey, may isqarxiyaan hadday run sheegayaan? May baabuurka qarxa soo wadaan? Weli yaa maqlay nin mas-uul ah ee kuwaas ka mid ah ee qarax ku dhintay? Yaa weli maqlay? Haba yaraatee ma jiriyo. Sababta kuwaa isu qarxi waayeen ee dhallaanka yararkaa loogu soo dhiibaya qaraxa ama maskaxda kuwa laga dooriyo cirbadaha lagu soo duray qaraxa loogu soo dhiibaayo, waa in la isweydiiyaa. Dadku inay isweydiiyaan ayay mudan tahay. Waxaan runtii la yaab leh in maalin walba dadkayna dhiiggooda ama hilbahooda laga gurbiyo derbiga. Waxaan xalay arkaayey cunug yar oo hal sano jirto haddaysaba ka yarayn ee waalidkeed ku dhinta meesha hooyadeed ay ku dhimatay ee iyada keliya ay soo hartay. Qofka intaa sameeyow, xaggay jannada kuu taallaa? Qofka intaa sameeyow, xaggay maaragtay intaad ku arkaysaa maaragtay naxariis Rabbi? Xaggeed ku arkaysaa? Daalim maa tahay. Dadka dhiiggooda ha bannaysanin ee ka jooga ayaan idin leenahay. Kuwa lasoo lugoynaya beenta loo sheegaayana waxaan leenahay ayaan been leediin sheegin. Intaas kadib, kuwa xoolahooda ku bixinaayo ama weli u dheg raaricinaayo ee weli u dhega nugul argixisada khawaarijta, weli u dhega nugulow, ha u dhega nuglaanina ayaan idin leenahay. Intaas ayay samaynayaan. Wax allay wixii dhibka xala meeshaas ka dhacay, ciddii shilin ku bixisay iyo ciddii maskax ku bixisay iyo ciddii xoog ku bixisay iyo ciddii xoole ku bixisay iyo ciddii wakhti ku bixisaba, qaybaad ka qaadateen dembigaas, qaybaad ka qaadateen. Lama kaalmeeyo mid daalim ah.
Man acaana calaa qatli muslimin bishadri kelima laqiya Allahu maktuuban bayna caynayhi aysu min raxmat illaahi, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku ku kaalmeeya qof muslima dilkiisa, kelmad barkeed baa Allah ka dhige, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa iyadoo wejigay uga qoran tahay mid naxariista Ilaahay ka quusta waayo. Waa ogsoon tihiin, Usaamo binu Zayd ayaa wuxuu la yidhi nin gaal ahaa ee la dagaalamayey ee saacadduu seefta ku dhifo rabay towxiidka qirtay ayuu seefta ku dhiftay. Markaasaa rasuulka loo sheegay. Rasuulka wuxuu yidhi: "Aqatalta bacda an laa ilaaha ila Allah?" Laa ilaaha ila Allah markuu yidhi kadib maa dishay uu yidhi. Balka waran qof muslim ah, muslimnimo ku dhashay, ku barbaaray, ku dhex nool, dukanaayo ayaa dilo haysiin. Marka meeshaad ka geli doontiin maalinta qiyaamada idinkaa laydinka rabaa. Waxaan la yaabannahay nimanka culummada sheeganayo ee hadda meesha joogo ee inta laga hadal siinayo la dhahayo sidaas sidaa dhaha. Waxaan leenahay, culummo haddaad tihiin, Ilaahay uga cabsada diinta Ilaahay oo aad sheeganaysiin ee dadka dhiiggooda ha banaysanina. Kuwa ganacsatada ah ee weli ku dhiiranayo inay maaragtay hantidooda ku bixiyaan iyo kuwa weli u xukun tagayana, waxaan leenahay ha ku ajarmina ee ka joogaan leenahay. Taas ayaan leeyahay. Intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo qolada argixisada cadowga ah, inaan uga gudbo ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan magacaabay saakay guddiga gurmadka ayaan magacawnay. Guddigaasi oon isleeyahay oon rabo haddii ilaa yidhaahdo inuu gurmad u sameeyo, waana la bilaabay runtii oo ilaa iyo 350 qofood oo degmooyin ka timid ayaa hadda dhiigga u miirtay, dadkii dhaawaca ay dhiiggooda u miirtay. Ilaahay beddel khayr qabaha siiyo. Waxaan rabnaa inta dhimaneey oo Soomaali ah ee magaalada Muqdisho joogto waa inaad dhiiggiinna ku caawisiin ayaan idinka codsanaynaa. Waa kuwa masaakiinta ah ee aan awoodin inay isdaaweeyaan ama xataa luqmatul ceesh aan awoodin keli waxay cuni lahayn aan awoodinna, inaan u gurmanna ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan leeyahay guddiga aan magacaabay shaqadaas ha qabtaano, si deg degana uga howlgalaana ayaan leenahay. Ilaa iyo hadda waxaana soo gaarayo dhaawacu wuxuu gaarayaa sidana soo gaartay oo waaxda caafimaadka ay nala wadaagtay 269 ayay nala wadaageen. Dhimashaduna ilaa 104 ayay maraysaa. Maaragtay, intaas ayaa hadda noola sheegay. Waxaa ilaa haddana lix qofood ayaan la aqoonsanin dadkoodii. Ayagana waxaan leenahay dadku isbitaallada ha tagaano, ha fiiriyaano, hadday aqoonsadaanna yaa ahlan wasahlan, ciddii la aqoonsan waayena dowladda hoosaa mas-uul ka ah, ayadaasaa aasaysa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan isu gurmanno, inaan iskaalmayno, inaan iscaawinno ayaan rabnaa. Runtii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay 8 saac ayuu wuxuu jooga goobtii wax ka dhaceen. Markaasuu runtii isagoo la murugaysan dadkii wax gaareen ayuu uga tacsiyeeyey, uguna dhawaaqay in maaragtay loo gurmado dadkaasi ayuu halkaas uga dhawaaqay. Wuxuu kaloo ballan qaaday hadday agoon ka tageen dadkii dhintay, carruurta ay ka tageen, waxbarashadoodana madaxweynaha asigaa ballan qaaday oo halkii ayuuba ku amray. Annagana ka gobol Banaadir ahaan diyaar ayaan u nahay wakhti kasto iyo xilli kasto inaan kaalmadeeda aan la garab istaagno cid kastoo dhibaataysan. Intaa kadib isbitaallada waxaan farayaa inay dadkooda Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ee dhibka xalay dhaca ku gaaray, qaraxi xalay ku gaaray, shalay ee ku gaaray, dhaawaca ku gaaray, inaysan lacag weydiin ayaan amraynaa. Haddii uu dhaawac culus jiro ay u maaro waayaanna waa laysla xallinayaa, laakiin dhaawacyada ay xalli karaan lacag ha ku xirinaan leenaha. Waxaa kaloo na soo gaaraysa, runya been waxay tama naqaano, baaritaanaan samay doonnaa, kuwa dhiig shubaayey in lacag la weydiistaan waxaan ku arkaynaa meelaha ku arkaynaa. Arrintaas hadday run noqoto, qof dhiig shubaayo oo dhiiggiisii tabarrucayo in lacag la weydiiyo, caqliga caafimaadka qaba xataa ma ogola. Laakiin hadday dhacday, isbitaalkii sameeyey waa lala xisaabtamayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaysan jirinna maba jirtaba, laakiin hadday jirtana waa arkaynaa. Isbitaalladu ha noqonina kuwa Shabaab la mid ah ee dadka dhiiggooda ka mushtara, idinkuna ha noqonina ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, aan iskaalmayno, aan gurmanno, aan halkaa isugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah, burbur baahsan ayaa dhacay. Waxaa suuragal ah in burburka xataa hadda wax laga helo, ama waxaa suuragala dad masaakiina hantidooda inay meesha ku jirto. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaasi hanti ka tiilay, haddayba bad qabtay nooshahay, waa inay sheegtaa si loo baaro iyadoo laisla joogo ciidanka ammaanka oo hay-adaha amniga. Waxaan leeyahay dadkaasi ha la xaqiijiyo amnigooda.
Maalkooda iyo maaragtay iyo naftoodaba hala xaqiijiyaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay ha loo fududeey haddii Ilaa yidhaahdo oo ha lala shaqeeyo. Wayna dadaaleen runtii, xalay ilaa iyo shalay soo taagnaayeen ciidamadu. Haddana weli waxaan leeyahay howl ayaa idin sugayso. Intiiba maaragtay nafta nagu wada jirtana hawshaasi way noo wada taallaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, annagoo iswada garabsanayno ka maamul gobol Banaadir ahaan iyo dowladda iyo kulli iyo ganacsatada iyo dadka akhyaarta ah, annagoo isgarabsanayno inaan gurmad deg dega aan dadkayna u samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.